Bismi illahi raxmaan iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ardayday, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Aadan Daakir. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada businesska, chapterkii sideedaad, inflation. Inflation af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa sicir barar ama qiimo koror. Qiimo kororkaasi wuxuu ku imaanayaa in shayga qiimihiisii uu si gradual ah kor ugu kaco. Tusaale, shayga qiimihiisii inuu ka tago, hadduu $1 ahaa, $2, $3, $4, $5, $6, toddoba, saa u socdo. Okay, baa la yihahdaa inflation, oo shayga qiimihiisii uu kororka ku socdo. Marka it's a continuous rise in general price level of goods and service. Waa in si joogto ah uu qiimaha guud ee ashyaada iyo serviceska oo kor uu kaco. Waxayna sababtaa, and it cause fall in the value of money. Inflationku wuxuu sababaa lacagta waddankaas inay hoosu dhac uu ku yimaado, oo lacagtii way qiimo beelaysaa waddanka hadduu inflation ka dhaco, sida aan aragnay shilinka Soomaaliga ah. Shilinka Soomaaliga ah siduu ahaa xilligii la sameynayey iyo haddeer, waxaan aragnaa inuu haddeer liito. Waxaa ku dhacayna waa inflation. Okay, waxa uu kaloo hoos u dhigaa purchasing powerka, awoodda waxgadashada. Haddii lacagtu qiimo beesho, waxaa hoos u dhacaya qofku inuu wax iibsado. Shalay lacagtii ku goysay inaad ku iibsatid mobile ama book ama qalin ama wax kale, maanta kuma geyso marka uu inflationku ku dhaco, oo lacagtaas qiimo dhac ayaa ku imaanaya. Inflationku waxa uu maraa levels. Afar level ayaan arkaynaa. Afarta level waxa ugu horeeya mid la yihahdo moderate inflation. Moderate inflation waa qiimo koror ama sicirka oo kor u kaca wax ka yar 10%. Haddii lacagta qiimaheedu ama haddii alaabta qiimaheedu kor u kaco 10% wax ka yar, waxaan oranaynaa waxaa jira levelka la yihahdo moderate inflation ayaa jira. It happens when the price rise by less than 10% per annum. Haddii qiimaha shaygu uu kor u kaco 10% kor u kaco sanadkiiba, shay $100 ahaa hadduu 110 noqdo, macnaha 10% uu kor u kacayo wey. Marka waxaan oranaynaa waxaa ka jira waddankaas moderate inflation. Moderate inflationku dhib badan kuma hayo dhaqaalaha waddanka, bal waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood uu fiican yahay, iyadoo loo fiirinayo in dadka ganacsatada ahi ay faa'iido ka helaan, maadaama shayaasha wax yar ay ku darsameen. Macaamiisha waxaa gadanayana dhib badan kuma u hayo, oo wax yar baa shayga ku darsamay. Okay, levelka labaad waxaa la yihahdaa galloping inflation. Galloping inflation waa inflation, sicir barar kaasoo qiimaha shaygu uu kor u kacay 30% ilaa iyo 30% buu kor u kici karaa, 400% kor u kici karaa, 999% kor u kici karaa, ilaa 1000. Waxay yidhahdaan haddii qiimuhu shaygu uu kor u kaco 20% ilaa iyo 1000% hadduu kor u kaco, waxaa la yihahdaa xaaladaas oo kale la yihahdaa galloping inflation ayaa la yidhahdaa. Xaaladan oo kale waddanka way u daran tahay. Lacagtu waa qiimo beeshaa, alaabtu qaali ayay noqotaa, awoodda wax iibsigu aad bay hoos ugu dhacdaa. Balse weli waxaa jira levelo isaga kasii daran. Levelka saddexaad waxaa la yidhaahdaa hyper inflation. Hyper inflationku waa markii lacagtii qiimo dhaceeda ugu sarreysa meesha marayso wey, taasoo keenta in lacagtii iyo waraaqihii magaalada yeelay ay isku mid ay noqdaan. Waa markii qiimaha shaygu uu kor u kaco wax ka badan 1000%. 1000%. Kii ugu horreeyey haddaan soo fiirino wuxuu ahaa less than 10% ayuu ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa 20% ilaa iyo 100%. More than hadday noqoto 1000% waxaa la yihahdaa hyper inflation ayaa la yihahdaa. Meelaha adduunka ugu daran uu ka dhacay hyper inflation waxaa la yihahdaa waxaa ka mid ah laba wadan oo Germany iyo Zimbabwe ah, oo midna uu ka dhacay 2004-tii, midna uu ka dhacay 1930-kii ayuu ka dhacay. Hyper inflation markii ay ku dhacdo lacagtu ama qiimo bararku ama sicir bararku uu halkaa u marayo, lacagtu waxay noqotaa mid aan wax value lahayn. Stagflation baa ugu dambeeya. Stagflationku waa xaaladda ay kulmaan qiimo barar halkaa maraya oo aada u sarreeya iyo wax soo saarkii oo hoos u dhaca. Haddii wax soo saarku hoos u dhacana, unemploymentiga ayaa meesha ka soo baxda, oo ah in dadkii wax soo saarayay ay shaqo la'aan ay ku dhacdo. Marka stagflationka ugu dambe waxa weeyaan qiimo waxaa isku darsamaya lacagtii oo qiimo beeshay iyo wax soo saar la'aan. Waddanku markaa khatar buu ugu jiraa inuu depression ku dhaco. Okay, waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo deflation. Kii hore waxa uu ahaa oo aan soo baranay inflation buu ahaa, kani waa deflation.
Deflation waxa uu kaga duwan yahay inflationka waa cagsigiisa, uu kasoo horjeeda. Inflation wuxuu ahaa qiimo kor siyaada, in qiimuhu siyaada ayuu ahaa. Deflationna waa reverse. Waa maxay? Waa in qiimihii hoos u dhaco weeye. Shayga qiimihiisa si joogto ah inuu hoos ugu dhaco. Haddii uu ahaa toddobo, lix, shan, gaagaala buu socdaa afar, saddex, labo, hal. Marka waxa la yihahdaa is refers to sustained decline in the price of level of goods and services, in qiimihii shayga uu si gradual ah hoos ugu dhaco weeye. Wuxuu ka soo horjeedaa inflationka oo ahaa in qiimaha shayga uu kor u socdo. Okay, marka deflation iyo inflation ardaygu waa inuu kala yaqaana. Inflation waxaan ku sheegnay in qiimihii kor u socdo. Deflation waa maxay? In qiimihii uu hoos u socdo. Waxaa jira wax la yihahdo inflationary gap iyo deflationary gap. Inflationary gap waxaa la yihahdaa wax soo saarka lasoo saarayo iyo dalabka la dalbanayo marka dalabka uu badan yahay. Haddii wuxuu leeyahay occurs when a demand for goods and services is higher than the production. Haddii waddanka wax soo saarka laga soo saarayo uu yahay 50,000 oo tan, hadduu yahay 50,000 oo tan hadduu yahay, dadku waxay dalbanayaanna uu yahay 100,000 oo tan hadduu yahay, halkaa waxaan ka aragnaa in demandkii la dalbanayey iyo wax soo saarkii la soo saarayey ay badan tahay demandkii. Marka waxaa arkayna halkaas waxa ka dhacay wax la yihahdo deflationary gap. Dadkii waxay dalbanayeen ayaa aad u fara badan, waddankii waxay yaalan waa yaryahay. Tusaale, haddii waddanka Soomaaliya laga soo saaro 50,000 oo shay, dadkuna ay dalbanayaan 100,000 oo shay, waxaa badan dalabkii baa badan. Marka halka inflation baa ka imaanaya. Inflationary gap ayaa la yidhaahdaa. Waa markii wax soo saarka iyo dalabku uu badan yahay. Deflationary gap taas lidkeeda weeye. Waa maxay? Haddii wax soo saarka waddanku uu yahay 50,000 oo shay, 50,000 oo tan lasoo saaray, laakiin dadku ay dalbanayaan 25,000 oo tan ay dalbanayaan, waxaan aragnaa demandka ayaa yar, wax soo saarka ayaa badan. Xaaladda noocaas kale waxaa la yihahdaa deflationary gap ayaa la yihahdaa. Deflationary gap occurs when the total spending and the consumption is less than gross national product. Wax soo saarkii iyo dalabkii ayaa yar. Dadku wax yar bay dalbanayaan, waddankan wax badan baa laga soo saaray. Surplus baa jidha wey macnaheedu, wax badan ayaa waddanka yaalla. Tii horan lid bay ku tahay. Waa maxay? Waddanka waxa laga soo saaray wuu yar yahay, dadku waxay dalbanayaanna aad buu u fara badan yahay. Dadku waxay dalbanayaan 100,000 oo shay, waddankana waxaa laga soo saaray 50,000 oo shay. Marka halkaa waxaa imaanaysa in dalabkii uu aad u fara badan yahay, wax soo saarkiina uu yar yahay. Halkaa marka inflation baa ka dhacaya. Saan gadaal casharada ma ka arki doono. Hadduu demand ku bato, inflation ayaa halkaa ka yimaada. Okay, cause of inflation. Inflation maxaa sababa, ardayay? Maxaa inflationka sababa? Inflationka waxaa sababa dhowr qodob. Kan ugu horeeya waxaa la yihahdaa demand pull inflation. Demand pull inflation waa causeka koowaad. Demand pull inflation wuxuu ku yimaadaa in shayga dalab, shayaada dalabkooda uu bato. Haddii magaalada shay ama ashyaa kala duwan dalabkooda uu bato, qiimahooda kor buu kacaya. Saa u naqaana sida caadiga normalka. Qalinkan gacanta ku hayo, haddii dalabkiisu bato, qofka haya wuu qaaliyeysiinaya, maxaa yeelay wuxuu ogyahay in aad looga gadanayo. Laakiin haddii dalabkiisu yaraado, qofka hayaaye ma qaaliyeysiinaya, maxaa yeelay laga gadan maayo. Wuxuu ku khasban yahay inuu raqiisiyo si alaabta loo gato. Marka demand pull inflation waxa la yihahdaa haddii shayga dalabkiisu uu qaaliyo bato, pricekiisuna waa uu qaaliyoobaya. Bal fiiri, this is inflation which is created by the increase in demand. Waxaa sababa demandka oo bata. Demandka waa demandkee? For goods and services in a country. Waddanka alaabtiisa haddii aad loo dalbado, waxay keenaysaa qiimo kor ayay keen. This means, taa waxaa laga wadaa, the demand for goods and services exceeds the supply available in the existing price. Macnaha weeyaan demandka meesha ka jira iyo supplyga meesha ka jira waxaa aad u fara badan demandka ayaa aad u fara badan. Haddaad ila fiirisaan sawirka meesha ku sawiran, ardayay, sawirka haddaa ila fiirisaan, anna halkan aan ku sawiro mar kale, waxaa inoo muuqda supply iyo demand oo equilibrium jooga. Halkaa waa supply, halkaana waa demand, halkaana equilibriumkii weeye. Halkaas waa equilibrium price, halkaana waa equilibrium quantity. Haddii aad fiirisaan, waxaan idhahnay demand pull inflation waxaa sababa demandka oo bata. Haddii uu demandkii siyaado, bal fiiri, hadduu demandkii halkaa demand one buu ahaa, haddii aan samayno demand two, priceskii maxaa ku dhacay? Priceskii maxaa ku dhacay? Halkaa price one buu ahaa, halkaa waxaa noo soo fulmaya price two, halkaana waxaa noo soo fulmaya quantity two. Waxaan aragnaa haddii equilibriumka marka hore la joogay uu ahaa $4 oo kale tusaale, kor buu u kacayaa, waxa uu noqonayaa $5. Maxaa keenay inuu alaabta shayga qiimihiisa $5 keenay? Maxaa keenay? Demandku siyaada. Haddii uu demandku sii siyaado, priceku waa sii siyaadaya. Price three ayaa samaysmaya oo ah $6. Haddii uu demandku sii siyaado, uu sii siyaado, as long as uu demandkaasi sii socdo, Waxaan arkaynaa in priceskuna ay kor usii socdaan. Mar waxa la yihahdaa demand pull inflation. Haddii shayga qiimihiisu uu siyaado si automatical ah, haddii shayga dalabkiisu uu siyaado si automatical, waxa u siyaadaya waxa la yidhaahdo pricekiisa, oo waxa weeyaan dadka hayaayay waxay og yihiin dalab inay u haystaan, shaygiina way qaaliyeynayaan. Cause of demand pull inflation. Maxaa sababa demand pull inflation? Waa kuwan. Maxaa sababa? Increase in money supply. Haddii dad money supply u badan tahay, haddii lacagta suuqa ku jidha ay aad u fara badan tahay oo qof kasta uu lacag heli karo, ay mataqaanaa demandku wuu badanaya. Qof hadduu lacag, goormay dadku wax dalbadaan? Markay lacag haystaan ayay dadku dalbadaan. Increase in total expenditure. Haddii kharashaadku bato. Kharashaadku waa maxay? De in aad wax loo dalbanayo, dadku wax gadanayaan, wax kala iibsanayaan iyo waxyaala lamidka. General shortage of goods and services. Haddii alaabta yaraato, tusaale ahaan maanta qalinkan oo kale ku yaraaday, dee dadka qalinkan u baahan oo dhan hal mar bay soo gadanayaan. Halka waxaa ka dhacaya demandku inuu bato. Kadibna demandku hadduu bato, dadka hayaayi waxay odhanayaan maanta ka faa'iidaysta, alaabta way qaaliyeynayaan ay hayaan. Expectation of price increase. In la filayo in qiimuhu uu kici doono. Haddii la filayo qiimuhu uu kici doono, dalabkaa la badinaya. Haddii dalabka la badiyana, waxaa iibsamaya mataqaanaa priceska dadka hayay kor ayay u siyaadayaan. Tusaale taa ugu hooseyso oo kale, haddii maanta shaygu yahay $1, birina la filayo inuu hal $2 noqdo ama $3 noqdo, dadka magaalada joogaayo dhan shaygan hadday u baahan yihiin maanta ayay soo iibsanayaan. Maxaa yeelay maanta waa $1, birina $3 bu noqonaya. Iyagoo $3 ka cararaya ayay waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo inay maanta soo iibsadaan oo $1 ka soo baxaan. Dadkii hayey oo alaabta gadayey waxa ay maadaama dalabkii ugu soo batay shaygan way si automatically u qaaliyanayaan, iyagoo $2 ama $3 ka dhigaya. Saa daraaddeed waxaa dhacaya in shaygii uu ku dhaco waxa la yidhaahdo qiimo kor uu ku dhaco ayaa ka dhacaysa. Sababahaasuu leeyahay. Waxaa kaloo kii koowaad wuxuu ahaa demand pull inflation. Waxaa kaloo sababa cost push inflation. Waxa la yidhahdo cost push inflation ama waxa la yidhahdo supply inflation. Cost push inflation waxa uu sababaa in qiimo kor alaabta uu ku yimaado ama in sicir dhaco waa in factors of productionka waxa la yidhahdo ama cost of productionka ay kor u kacaan. Alaabta shirkaddu alaabta ay soo saadho haddii ay qaali ku soo baxdo, dee suuqa alaab bay ku geynaysaa. Tusaale, shirkadda waxay samaysay miisaska iyo qalimaanta oo kale samaystaa ama miisaska samaystaa. Haddii miisku uu alaab qaaliya laga soo, miiska maxaa raw material u ah? Tusaale waxa u ah alwaaxda iyo masaamiirta iyo rinji. Iyo haddii suuqa qofka faryaamaystaha ah uu alaabtaas qaali kusoo gato, waxaa dhacaysa in isaguna soo saaro miis qaaliya, kadibna uu suuqa ku geeyo shay miisa oo qaali ah oo mataqaanaa intiisa hore ka badan. Maxaa miiskan qaaliyeeyey? Miiskan waxaa qaaliyeeyey shayga laga sameeyey oo ninkan faryaamaystaha uu ka sameeyey ayaa qaali ahaa oo suuqa hore uga soo gatay. Marka isaguna suuq alaab, hadduu alaab raqiisa soo gadan lahaa, isna suuqa alaabta wuxuu ku geyn lahaa si alaab mataqaanaa miis raqiis ayuu geyn lahaa. Marka waxa la yidhaha this inflation is mainly created by the rise in cost of production. Shayga cost of production hadduu qaaliyoobo, wax soo bixi doonana waa qaaliyoobayaan. Cost of production waa maxay? Shaygan waxa laga sameynayo kharashkiisa wey. Marka muxuu keenayaa? Leading to persistent increase in the commodity prices. Tusaale, sababihiisa maxaa ka mid ah? Cost push inflation maxaa sababa? Increase in wage and salaries. Haddii qofka alaabta soo saara, dadka u shaqeeya uu kharashaad badan siiyo, mushaaharaad badan siiyo, lacago badan ay ka qaataan, waxa ay samaynayaan, shaqada ay u qabanayaan, wixii ay soo saaraan dee qaali buu noqonaya. Tusaale, haddii aan dhahno miis ayaa la soo saaray ama kursi tusaale ayaa la soo saaray, kursigaas alwaax waxaa ka baxay $2, masaamirna $1 baa ku baxay. Qofka shaqaynayana wuxuu qaatay $3 ayuu qaatay. Markaa isku darno waa $6. Mid kale aan fiirino, alwaaxi waxaa ku baxay $2, miiskii masaamiirtiina $1, laakiin qofkii shaqaynaya $5 qaatay. Markaa isku darno, saddex shan ku dar waa sideed. Shaygan $8 buu kusoo baxay, shaygaanna wuxuu kusoo baxay $6. Maxaa kala qaliyey? Waxaa kala baxay kana qofkii shaqaynayay wage wuxuu qaatay $5, kanna waxa uu qaatay $3. Saa daraaddeed isku suuqa isku cost ku imaan maya. Kani wuxuu imaanaya isagoo qaaliya, kan wuxuu imaanaya isagoo kan dhaama ayuu imaanaya. Saasaa weli waxa ugu sii haray in profitka lagu daro. Tusaale, $2 ku dar $10, kana $2 ku dar, kana $8 buu suuqu ku imaanayaa, kana $10 buu ku imaanaya. Waa wax kale fog markii la eego mataqaanaa suuqa intay ku imaanayaan. Marka waxa la yihahdaa cost push inflation. Waxaa sababa increasing wage and salaries. Hadday siyaadaan, marka hore $3 bay qaadanayaan, haddana $5 bay qaadanayaan. Isla miiskii suuq mar wuxuu kusoo baxayaa $8, marna wuxuu kusoo baxayaa $6. Haddii faa'iidada lagu sii daro, midna 10 buu kusoo baxaya, midna sideed buu kusoo baxaya. So difference baa aragnaa halkaa. Charging high prices to increase in profit. Haddii la isleeyahay qiimaha shayga mataqaana faa'iido badan ha laga sameeyo, de Qaali baa isagoo qaaliya suuqa la keenaya. Marka haddii faa'iidada mataqaanaa la badiyo, tusaale faa'iidadaas kale hadda aan $2 ka dhigay, haddaan $5 ka dhigo kale, dee miiska $13 ayuu ku imaanaya halkaas. Waxaa kaloo sababi kara increase in the price of inputs of production. Inputs of productionku hadday qaali yihiin, shayga alaabta laga samaynayo, haddii waxa mataqaanaa lagu laga soo meesha laga soo gadanaya qaali tahay, isna qaali ayuu kusoo baxay. Sawirka ardayga ila fiiriya. Sawirkaa haddaa fiirisaan, halkaa waxaa inoogu sawiraan demandkii, halkaan waxaa inoogu sawiran ka waa supply, kan waa demandkii. Halkaan equilibrium ma joogaan. Halkaan waa equilibrium price, halkaana waa equilibrium quantity. Hadday supplygu, hadday demandku hadduu bato ayaan sawiray. Haddana maadaama aan leenahay cost push inflation, waxaa la supply inflation, supplyga ayaan badinaya. Kala supply one buu ahaa, kan waxaan ka dhigaynaa supply two ayaan bixinaynaa. Supply two marka aan shift gareeyey oo aan shift ku sameeyey, waxaan arkaa in price one buu kaasi ahaa inuu samaystay price two. Price two, price one tusaale wuxuu ahaa $5, kan wuxuu noqon karaa intee? 10 oo kale noqon doona. Wuu kac, kor buu kac. Maxaa keenay? Supplyga oo yaraaday. Supplygu hadduu uu yaraado, supplyga hadduu yaraado, qiimuhu kor ayuu u kacaya. Supplygana waxaa yaran kara in alaabta shayga laga qofka laga soo siinayo uu mataqaanaa qaali ku noqoto, qofkuna wax soo saarka markaa uu yareeyo. Markaa waa ka halkaa ku sawiran. Imported inflation waa ka ugu dambeeya. Imported inflation waxa la yihahdaa waddan uu inflation ka dhacay in alaab aad ka soo iibsatid. Haddii waddan inflation ka jiro, haddaa alaab ka soo iibsatid, dee alaab qaaliya ku imaanaysa, adna markaa saameyn buu kugu yeelanaya. This inflation which results from trading imported goods that originated from country experience high inflation level. Waddan inflation ka jiro, Soomaaliya oo kale, haddii waddan inflation alaab ka soo iibsato, dee alaab qaaliya halkaa uga imaanaysa. Maxaa sababa? Waxaa sababa alaabta lagu keenayo oo qaaliga ah hadday waddanka soo gasho, waxaa dhacaya, tusaale, ganacsada ayaa waddankan jooga, ganacsado kale ayaa yimaaday. Ganacsadaha waddan kale ka yimaaday alaabtiisu waa qaali. Waxaa dhacaysa ganacsadihii localka ahaa alaabtiisa in aad loo dalbado. Haddii alaabti aad loo dalbado, ganacsadihii waddanka ahaana oo demandku ku batona, waxaa dhacaysa inuu alaabtii qaaliyeeyo. As long as demandka qofka uu ku bato, alaabta ayuu qaaliyeynaya. Saasna waxaa ku dhacaysa inuu mataqaanaa ku sameeyo wax la yidhaahdo high price. End lesson one.